بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله، الثناء لله، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد. ودرسigeenii 27aad kitaabka Almulakhas Almufiid fi Cilmi Tajwiid, baabu lwaqfi walibtidaa, hada maxalu waqafkii iyo ibtidihii baabkii looga hadlayey ayaynu halkan ku qaada dhigi doonaa. Waqaf iyo ibtide waa cilmi gooniya oo ka mid ah culumta Qur'aanka. Culumta Qur'aanka aad bay u baaxad weyn tahay. Cilmu tajwiidka ka mid ah, qiraa'aadka ka mid ah, rasmiga baa ka mid ah, cadadka ka mid ah, tafsiirul Qur'aanka ka mid ah. Alwaqf walibtidaa waa fanni gooni ah oo culummadu kitaabo mustaqila ay ka qoreen. Waxaa ka mid ah Abi Camr Idani, kitaabka la yidhaha Almuktafa fi lwaqfi walibtidaa. Waa cilmi muhiim ah. Marka fawaa'idda cilmigan laga helo ayaa waxaa ka mid ah in jumladii keyrkeed loo nisbeeyo buu ka ilaalinayaa, halka cilmiga tajwiidka xuruuftii qur'aaniga qurxintoodii iyo ilaalintoodii uu ku tacalluqo. Duruustii aanu soo dhaafnay, aan soo gebagabaynay kitaabka mulakhaska, dhammaan cilmiga tajwiidka ayay ku saabsanaayeen. Waxaa ka mid oo kale oo casharada soo socda aan ku baran doonaa maqduuca, mawsuulka, taa'aadka. Waa cilmi gooniya iyaguna oo rasmiga looga hadlo, fanniga rasmiga. Imaamu Shaatibi kitaab buu ka qoray Licaqiilatu Atraabi Alqasaa'id. Abi Camr Idani oo kale Nadmu Lmuqnic liAbi Camr Idani, Calamudiin Sakhaawi oo kale Alwasiila Sharxu Lcaqiila kitaab la yidhahdo. Culumta marka Qur'aanka waa culum baaxad weyn. Waqafka marka waa muhim buu wuxuu yahay Qur'aanka Kariimka, muhim buu u yahay qofku inuu barto. Qofka waqafka fahmayena macaanidii waa inuu fahamsan yahay. Qur'aanka bilad buu u yahay, qurux buu u yahay. Waxaa lagu fahmaa kalaamka waxyaabaha uu uga jeeday Ilaahay, kalaamkiisa falkasan iyo qaanuunkiisa weyn, macnihii uu uga jeeday waqafkaa lagu gartaa. Sayidina Cali waa isaga yidhi karamallahu wajah marka la weydiiyey warattil alqur'aana tartiil, huwa tajwiid alxuruuf wa macrifatu alwuquuf. Xuruuftii in la tajwiidiyo waa cilmiga tajwiidka lagu qeexaa iyo wuquuftii oo la barto. Marka maxaa u kala farqiya waqaf iyo sakta iyo qadci? Culummadu way isku khilaafeen. Qayb ka mida waxay ka dhigeen isku wada macne, qaybna way kala farqiyeen. Oo waqafka waxay dhaheen waa sawdkii in kelimada akhirkeeda lagu jaro saban lagu neefsanayo, qiraa'adii inaad istinaafiso bilaabata adoo niyeysan. Saktahana waxaa la yidhaahdaa sawdkii oo kelimada akhirkeeda la jaro adoo neefsanayn, zaman baa jaraysaa ka yar zamankii waqafka, waqfa ladiifa baa la yidhahdaa. Xafse ayaa mataqaanaa afar meelood sagteeya Qur-aanka. Suuratu Yaasiin oo kale, qaaluu yaa waylanaa man bacahanaa min marqadina hada maa wacada arraxmaan, iyo suuratu Qiyaama waqiila man raaq, iyo suuratu Mudafifiin kalaa bal raan, iyo suuratu Kaafi walam yajcal lahu ciwaja. Qadciga asaga waxaa la yidhahdaa qadcu sawti alqaari cala alqiraa'a ra'san, macnaha qaarigu inuu sawdkii qirada jaro bilkuliya ama gebi ahaanba, isagoo inuu dhammeeyo u qasdaya. Kadibna wuxuu u baahanaya isticaadu u baahanaya. Qiraa'adii buu jaray, waaba joojiyey, weysaqaad buu iska galay inuu iska soo xaajaysto Qur-aanka. Kitaabka halkaas iska dhigay, wuu joojiyey, suuliga inuu iska galo, iska soo qubaysto, bilkuliyaba qiraa'adii wuu jarayba. Kadib waa inuu isticaado la yimaada markuu dib u bilaabanayo. Qadci markaasaa la yidhahdaa. Waqafka marka ilaa afar qaybood buu u qaybsamayaa: waqfu intidaari, ikhtibaari, idiraari, ikhtiyaari. Intidaarigu marka waa korasho mid loo nisbeeyey. Wuxuu ku xasilayaa qofka macnaha doonaya inuu riwaayaad badan jamciyo. Qofkan wuxuu rabaa ciddata riwaayaat inuu jamciyo. Quraadii Imaamu Naafic Almadani oo laba raawi lahaa, Qaaluun iyo Warash, Ibnu Kathiir Almaki oo Bazi iyo Qumbul labadaa raawi lahaa, Imaamu Abu Camr Albasri, Duuri iyo Suusi, Ibnu Caamir Ishaami, Hishaam ibnu Dakwaan, kada Imaamu Alcaasim oo laba raawi lahaa, Shucba iyo Xafsa, Imaamu Xamza, Khalaf iyo Khallaad, Imaamu Kisaa'i, Abu Xaaris Duuri, Imaam Abu Jacfar Almadani, Ibnu Wardaan, Ibnu Jamaad, Yacquub Albasri oo Ruways iyo Roox lahaa, Khalaf Albazaar, Isxaaq iyo Idriis. Quraadii marka iyo ruwaadoodii aayaddii waa ku istaagaysaa inaad marka waxaa rabtaa kulli jamciso. Intidaari baa la yidhahdaa. Yantadiru alustaadu min adaalib ama qiraa'aadka inuu dhammaystiro ayuu koranayaa wey, ama ka dalbayaa ama sugayaa. Intidaarku marka waa kaasaa.
Kelimadan ayuu mataqaanaa qiradii ku akhrinayaa, wuxuuna rabaa kuwii kale, qiraa'aadkii kale, wujuuhul qiraa'aadkii kale oo dhanna inuu ku cadfo. Ikhtibaari marka isna waxaa la yidhahdaa imtixaan baa loo nisbeeyey. Mid wax imtixaanaya ayaa qofkan wuxuu ku imtixaanayaa maqduucii iyo mawsuulkii oo kale. An laa meesha marka la kala jaro oo an iyo la ay kala tahay iyo marka alla ay tahay, qaabka lagu istaagaya lagu imtixaamaya qofkan. Haddii laisku xiriiriyo alla baa ugu istaagaysa, haddii la kala jarana an iyo la waa ugu istaagi kartaa markay neefta kugu qabato. Ama shiiqiibaa qofka tilmiidkaa baraya, ku istaag buu leeyahay, qaabka ugu istaagi lahaa buu ogaanayaa, taa dheertii, taa gaabkii, inuu ha ugu istaagayo, inuu ta ugu istaagayo buu ku imtixaamayaa shiiqii, qaarigii ama tilmiidkii buu ku imtixaamayaa. Idiraari waxa weeye waqafka neefta kugu qabato, waa hindhistay qur-aankii adoo wada, ama nisyaan baa kugu dhacay, nisyaanka darteed baa macnaha meeshii u istaagtay, ama neeftii baa kugu dhegtay, idiraari baa la yidhahdaa. Ikhtiyaari marka waa baabkan midka uga qasdayno. Afar nooc buuna ku yimaada ikhtiyaariga: waqaf laazim, waqaf taam, waqaf kaafi, waqaf xasan. Afartaa qaybood buu ku yimaadaa. Dhinaca kale waxaa loo qaybiyaa waqaf taam iyo kaafi iyo xasan iyo qabiix. Waqaf taam ayaa laba loo qaybinaya: taam mutlaq iyo taam muqayad. Taamka muqayadka ah ayaa wuxuu noqonayaa midka kitaabka musxafka ah miimka lagu ishaaro, waa midka laazimka ah. Waan ku misaalin doona: inamaa yastajiibu aladiina yasmacuun walmowta yabcathuhum Allah uma ilayhi yurjacuun. Kaasaa waxaa la yidhahdaa taam muqayad. Taam mutlaqana waxaa la yidhahdaa kelimadii baa macnaheedii dhammaystirmay markaa ku istaagto, waxa ka dambeeyana lafdan iyo macna midna uma xirna, laakiin haddii lagu xiriiriyo macnihii ma isbedelayo. Kii hore haddii lagu xiriiriyo macnihii baa isbedelaya. Inamaa yastajiibu aladiina yasmacuun haddaa ku xiriiriso walmowta macnihii wuu isbedelaya, laakiin ulaa'ika calaa hudan min rabbihim wa ulaa'ika hum lmuflixuun waxa ka dambeeya haddaa ku xirto macnihii ma isbedelayo. Waqafka kaafiga la yidhaahdo waxaa ku istaagaysaa shaygii taamka noqday, waxa ka dambeeyana macnan uga xiran, laakiin lafdi aan uga xirnayn. Fii quluubihim marad oo kale, fazaadahum allahu maradaa bima kaanuu yakdibuun. Midda hore waa waqaf kaafiya, tan ku xigta xataa waa kaafi, laakiin waa sii kala kaafisan yihiin. Kaafi waa kuu filan yahay weye, macnihii waa kugu filan yahay. Quluubtoodii waa jiran yihiin baa la yidhi, intaa kugu filan. Haddii lagu sii daray fazaadahum allahu marad, ayadana waxa weeye waa ziyaado dheeraada sii haysataa, tii hore waa ka kaafisantaa. Bimaa kaanuu yakdibuun labadii hore waa ka kaafisanaanaysaa. Noocaas marka salaa baa lagu ishaaraa, alwaslu awlaa baa lagu ishaaraa waqafkaas kaafiga ah. Alxasan marka waxaa la yidhahdaa maa tama fii nafsihi walaakin tacallaqa bimaa bacdahu lafdan wa macnan. Naftiisu taam u noqdo, waxaa ka dambeeya laakiin lafdan wa macnan buu uga xirma. Waxaan ku mithaalin doonaa wain yamsaska allahu bidurin falaa kaashifa lahu ilaa hu, falaa kaashifa lahu ilaa huwa, wain yamsaska bikhayrin fahuwa calaa kulli shayin qadiir ayaa lagu mithaalin doonaa. Wasligaana waxaa la yidhi awlaysan. Mar walbana haddaa ku istaagto waxaa la yidhi labada saddexdan qayboodoo hore yuuqaf yubtada bimaa bacda, laakiin waqafka xasankaa yuuqaf walaa yubtada bimaa bacdahu ilaa idaa kaana raasa aaya. Waa lagu istaagaya, wax ka dambeeya lagu bilaaban maayo inuu raasu aaya yahay. Waqafka qabiixa isna waxaa la yidhahdaa waa isku mid baa la yidhi dhinaca marka laga fiiriyo, wax yaray ku kala bedelan yihiin. Waxaa ka dambeeya lafdan wa macnan in kelimadan lagu istaagay uga xiran tahay. Waqafka qabiixa iyo xasanka intaa way wadaagaan, laakiin waxay ku kala bedelan yihiin waqafka xasanka ah marka kelimadan lagu istaago macne taam ah ayay ku siinaysaa, laakiin qabiixa macnan naaqisan ama macnan yugayiru almacnaa ama macnan khaati'an, sida laqad samica allahu qawla aladiina qaaluu ina allaha faqiir oo kale, ama macnan naaqis alxamd oo kale, macna naaqis. Baabu lwaqfi walibtidaa, waqafkii ibtidaa ayuu halkan ka bilaabaya. Baabu lwaqfi walibtidaa hadaa maxalu. Akhii ya akhii, walaalkayo, alqaari'a alkariima ee wanaagsan, iclam ogo wafaqani Allah, Allah waafajiye tacaala shaanu sir waiyaaka, adna Allah ku waafajiye limaakii yuxibu uu jecel yahay wa yardaa uu raxaddi ka yahay. Ana macrifata hada, midkaa barashadiisa, albaab muhimatu waa muhiim liqaari'i alqur'aani, qur'aanka midka akhrinayu muhiim u yahay, alkariimi ee wanaagsan. Xaytu meel ayuu muhiim yahay ana alwaqfa, waqafkii asaxiixa, xilyatu tilaawa, akhrinta biladeedii uu yahay, wasiinatu alqiraa'a, akhrinta quruxdeedii. Wa bihi waqafkii ayaa yucrafu lagu gartaa almacnaa, macnihii almuraadu uu u jeeday min rabbi alcibaadi, addoommada rabbigoodii, likalaami hadalkiisa uga jeeday, alxakimi falka sanaa iyo dastuuri qaanuunkiisa alcadiim weynaa. Wa kamaa sida ayuu ahaanaya waqafku qaala uu yidhi sayiduna Caliy bnu Abi Taalib karama Allah wajhah cindamaa su'ila can qowlihi tacala warattil alqur'aana tartiila. Faqaala wuxuu yidhi markaa la weydiiyey Sayid Cali aayaddaa fasirkeeda ama huwa tartiilkii dheh, tajwiid alxuruufi wa macrifatu alwuquuf, waa xuruuftii in la qurxiyo, waqoftiina la barto. Waclam ogow kadalika sidaas Ana bacd alculamaa, culamada qayb ka midi, carafuu waxay ku tacriifiyeen alwaqfa iyo wasakta iyo walqadca bimacnaa waaxid, hal macnay ka dhigeen. Wa bacduhum wadaca way dejiyeen likullin kula arko oo minhaa halaathada ka mida tacriifan, tacriifka khaasan gaara. Waqud qaado bayaanaha madkuurkan caddeyntiisii qaado. Sii su'aal: maa huwa, muxuu yahay alwaqfu? Waqafka maxaa la yidhahdaa? Jawaab: alwaqfu waqafkii huwa waqafku qadcu sawti, sawdka oo la jaraa la calaa aakhiri lkalima, kelimada aakhirkeeda, zamanan zamankaasoo yutanafasu fiihi lagu neefsanayo, biniyati istinaafi lqiraa'a, qiradii bilowgeedii niyadeedii baa ku neefsanaysaa. Siin su'aal: maa huwa saktu? Saktigii muxuu yahay ama hakadkii maxaa la yidhahdaa? Jawaab: asaktu hakadku huwa saktigu qadcu sawti, sawdka oo la jaraa la yidhaha calaa aakhiri lkalima, kelimada aakhirkeeda, min gayri tanafusin, neefsi la'aan baa jaraysaa. Zamanan baa jaraysaa, zamanku aqala yar min zamani waqfi, waqafka zamankiisa. Huwa saktuhu maa huwa yusamaa lagu magaca waqfa joogsi ladiifa yar, biduuni tanafusin, neefsi la'aana la joogsado. Siin su'aal: maa huwa alqadcu? Qadciga maxaa la yidhahdaa? Jawaab: alqadcu qadcigu huwa qadcigu qadcu sawtil qaari'i, qaariga sawdkiisa oo la jaro, can qiraa'ati, qiraa'adii buu jarayaa, ra'san gebi ahaanba ama bilkuliya buu jarayaa, qasdil intihaa, asagoo macnaha dhammeyn u qasadkeed, minhaa qiraa'adii u dhammeeyo. Wahada midkan alladii kii wa yaxtaaju u baahanaya alqaari'u bacdahu gadaashiisa lilisticaada buu u baahanaya, inuu isticaadadii la yimaado, acuudu idaa waqtiga araada uu doono istinaafa alqiraa'a, qiraa'adii inuu cusboneeyo. Aqsaamu lwaqfi hadaa maxaluhu, waqafka qaybihiisii halkan ayaynu ku qeexi doonaa. Siin su'aal: hal lilwaqfi aqsaamun? Waqafkii qayba ma leeyahay? Jawaab: nacamha. Yanqasimu lwaqf, waqafka wuxuu qaybsamayaa ilaa arbacati aqsaamin, afar qaybood buu qaybsamayaa. Alawalu midka hore waqfun intidaariyun, waa waqaf korasho loo nisbeeyey. Wahaadaa midkan yaxsulu wuu xasilayaa cinda man ruux agtiis araada doonaya an yajmaca inuu kulmiyo ciddata riwaayaat, riwaayaat dhowra oo min alqiraa'aat, qiraa'aadka alcashri 10-ka almutawaatira, mutawaatiradaha, xaytu meel yaqif uu ku istaagaya cinda kelimatin, kelima agteed, liyacdifa inuu cadfo calayha kelimadii hayraha biwujuuhi lqiraa'aati, qiraa'aadka wujuuhdoodii inuu ku cadfo, qiraa'aadka almawjuudati joogay fiiha kelimada. Athaani waqfu ikhtibaariyun, marka intidaari weeye, waa korasha loo nisbeeyey. Wuxuu xasilayaa qofkii hadduu rabo inuu riwaayaad badan kulmiyo oo ka mida qiraa'aadka 10-ka ah, kelimadii buu ku istaagayaa, qiradaanu ku akhriyey, qiradii labaad, qiradii saddexaad wuu ku laabanayaa, qiradii quraadii oo dhan 10-kii qiraba saasuu ku dhamaynaya. Athaani midka labaad waqfun, waqafkaasoo ikhtibaariyun, imtixaan loo nisbeeyey. Wahadaa midkan yaxsulu wuu xasilaya cinda su'aali mumtaxin, mid imtixaanaya su'aasha agteeda, aw cinda tacallumi qaari'in, qaarigii barashadiisa agteeda, min sheekhihi, sheekhiisa uu ka baranay. Sheekhii baa baraya ardaygii iyo tilmiidkii taadheerti iyo taagaabka see lagu kala istaagaa, imra'ata fircoon iyo imra'ata cimraan, imra'ah miyaa mise waa imra'a markay taa dheer tahay qaabka lagu istaagayo, maqduuca iyo masuulka qaabka lagu kala istaagayo. Qofkan imtixaanaya, qofku ku imtixaanayo wuu ku jirabayaa inuu mataqaanaa arrintaas ku guulaystay in kale, ama sheikha tilmiidkii ayuu weydiinayaa. Athaalith kii saddexaad waqfun weeye idiraariyun, u dhibaatoobid loo nisbeeyey. Waadaa waqafkan yaxsulu wuu xasilayaa cinda xaalati alidiraari, u dhibaatoobidda agteeda ayuu ku xasilayaa, bisababi dayqi nafas, neefta cariirankeeda sababteedii uu ugu dhibaatoobayo, aw cutaasin, hindhisho sababteed darteed buu ugu dhibaatoobaya, aw nisyaan, ilow sababteed buu ugu dhibaatoobaya, naxwu dalik. Wahada midka alwaqfu jaa'izun, waa bannaaya, calaa ayi kalima, kalima kasta ayuu ku bannaayay. Walaakin warkii dib lagu laabay, yanbaqii waxaa u habboon lilqaari cinda idin, waqtigan agtiisa waxaa u habboon wasluhaa inuu xiriiriyo bimaa bacdaha, wixii ka dambeeya inuu ku xiriiriyo, idaa waqtigii lam yakun xaalka uusan ahaanin qad tama almacnaa, macnihii mid dhammaystirmay. Uusan macnihii dhammaystirmin, yarjicu ila alwaraa, gadaal uu laabanayaa, wuu kusoo xiriirinaya. Haddii laakiin uu macnihii dhammaystirmay, waidaa kaana hadduu yahay almacnaa qad tama mid dhammaystirmay, fayaxsunu lahu qaarigii waxa u habboon, waxa u wanaagsanaanaya alibtidaa'u bilaabasho bimaa bacdaha, waxa ka dambeeya inaad horay usii soco markaa haddii meesha ku istaagtay meel waqaf loogu talagalay ahay. Alraabic kii afraad waqfun weeye, waqafkaasoo ikhtiyaariyu loo nisbeeyey, ikhtiyaari iyo doorasho. Wahuwa waqafka ikhtiyaariga almuraadu midka looga jeeda wey min hada albaabi, baabkan oo kale. Wahuwa ikhtiyaarigu an yaqifa waa inuu istaago alqaari'u qaarigii bimaxdi ikhtiyaarihi, ikhtiyaarkiisa oo baraxla, iyo min gayri curuudi ay sababin, sabab midii ka ah soo darinteeda la'aanteeda, sababkaasoo khaarijin ka baxsan can iraadati, iraadadiisa. Wahada midka alqismu taxtahu hoostiisa khamsatu anwaac, shan nooc oo ahaatay.
Anwaacu lwaqfi, waqafka anwaacdiisa alikhtiyaariya, hada maxalu. Annoocu alawal alwaqfu laazim, waqafkii laazimka ahaa wey. Sideedaba waqafka ikhtiyaariga ah dhowr siyaaboodba culimmadu way u qaybiyeen. Mar waxaa loo qaybiyey waqaf laazim, waqaf taam, waqaf kaafi, waqaf xasan, waqaf qabiix. Culimmada qayb ka midana waxay u qaybiyeen waqaf taam, kaafi, xasan, qabiix. Taamkii ayaa waxaa soo gudagelaya oo laba loo qaybinaya. Taam muqayad waa markuusan waxa ka dambeeya lafdan waa macnan uusan uga xirnayn, macnihiis inuu dhammaystirmo, haddii lagu xiriiriyana macnihii uusan isbedeleen, waxaa la yidhaha taam mutlaq. Taam muqayadna waxa ka dambeeya lafdan waa macna ugama xirna, haddii la xiriiriyana macnihii maqsuudka macnaha buu ku tusinaya. Badanaa noocaasna musxafka waxaa lagu ishaaraa miim, noocan kalena musxafka waxaa lagu ishaaraa qalaa, alwaqfu awlaa. Waa nooca waqafka taamka mutlaqa. Kaafigana naftiisa u taam noqday, laakiin waxa ka dambeeya macnuhu uga xirmay, ciraab ugama xirna, waa taam. Musxafkana salaa baad ku arkaysaa, alwaslu awlaa, in la xiriiriya habboon. Marka laba waqaf baa xoogaa isku dhow labadooda, marka waxaa lagu kala farqinayaa xasanka iyo qabiixa meel bay isaga dhow yihiin. Waxay isaga dhow yihiin mid walba waxa ka dambeeya lafdan wa macnan buu uga xiran yahay. Laakiin waqafka qabiixa ah haddii kelimadan lagu istaago macno naaqisa ama macno khaati ah bay fahansiinaysaa. Xasankana haddii lagu istaaga macno taama oo dhammaystiran bay ku tusinaysaa. Intaas ayaa u kala farqiya waqafka xasan iyo qabiix. Okay, waqaf taam mutlaq iyo taam muqayad maxaa u kala farqiya? Mid walba waxa ka dambeeya lafdan wa macnan ugama xirna, laakiin waxay ku kala bedelan yihiin. Taam muqayad waxaa la yidhaahdaa haddii lagu xiriiriyo macnihii maqsuudka macnaha ahayn buu ku tusinayaa. Musxafka shariifkana miim baa lagu ishaaraa, oo meesha in lagu istaagay inay waajib tahay ayuu ku tusinayaa. Kan marka taamka oo mudlaqa ah asaga qalaa baa lagu ishaaraa, alwaqfu awlaa, macnihii waa taam noqda, wixii ka dambeeya lafdan wa macna ugama xirna. In badanna wuxuu dhacaa baa noocaas aayadaha dhamaadkooda iyo qisooyinku markay dhammaadaan buu dhacaa. Intaasaa u kala farqiya. Mararka qaarkood culummada qayb ka midana waxay dhahaan waqafka marka hore waxaan u kala qaadanaynaa jaa'iz iyo khayru jaa'iz. Jaa'iskuna wuxuu noqonayaa waqaf taam, waqaf kaafi, xasan. Khayru jaa'iskuna waa waqafka qabiixa ah. Waqafkii taamka ahaa waa midka macnihiisa uu taam noqdo, waxa ka dambeeya lafdan wa macnan aan ku xirnayn. Kaafigana macnihii wuu taam noqday, waxa ka dambeeyana macnuhu uga xiraya, laakiin lafda ugama xirna. Marka wakaasaa dheh. Annoocu alawal, noocii hore, alwaqfu laazim, waa waqafkii laazimka ahaa. Oo waqafka laazimka maa wey laa yatacallaqu aan ku xirnayn bima bacdu, laa lafdan ciraab walaa macnan. Wadaa wusila marka lagu xiriiriyana afhaam wuxuu fahansiinaya macnan, macnahaasoo khayr macna, macnihii khayrkiisa, macnihii almaqsuudi loo qasdayey. Wahaadaa midkaan annoocu nooca ah alladii kii way yurmazu lagu ishaaraya fi lmusxafi shariif, musxafka shariifka, bixarfi miim. Wamithaaluhuna fi qawli tacala bu inamaa yastajiibu aladiina yasmacuun والموتى يبعثهم الله ثم إليه يرجعون. إنما يستجيب الذين kuwii baa ajiibaya maqlayay, walmowta haddaa marka kusoo xirto kuwa dhintayna waxbay ajiibayaan bay noqonaysaa. Cidda wax maqlaysa bay ka mid noqonayaan. Macnihiyaa marka isbedelaya, laguma xiriirinaya. Marka waqfku waa laazim. Inamaa yastajiibu aladiina yasmacuun, halkaa ku jooji. Falwaqfku istaag calaa kalimati yasmacuun, waqfu laazim waa waqf laazima maca tanafusin lala qabo, neefsigaasoo kaamila dhamaystiran. Uma intaa dabe tustanafu lqiraa, qiradii waa la bilaaban. Bacda dalik min qowli tacaala waa laga bilaabin waalmawta yabcahuhum allahu thumma ilayhi yurjacuun. Annoocu thaani, noocii labaad, alwaqfu taam, waa waqfkii taamka ahaa. Huwa waqafka taamka alwaqfku istaag wey alaa maa kii lagu istaaga tama macnaha macnihiis uu dhammaystirmay oo walam yatacallaq aan ku xirmin bimaa bacda waxa ka dambeeya, laa lafdan walaa macnan, lafdi iyo macno midna ogama xirmin. Walaakina warkii dib lagu laabaye loo wusila haddii lala xiriiriyo bimaa bacdahu laa yatagayaru lmacnaa, macnihiis bedelay maayo qaaliban sida qaalibka. Wakathiira in badan maa aad u badan buu yaqacu dhacaa hada nooc noocan oo kana cinda ru'uusil aayi, aayadaha madaxooda, wa cinda inqidaa'i alqisasi, qisooyinku markay dhammaadaan, kalwaqfi calaa qowli tacaala maaliki yowmi ddiin, iyo calaa kalimati almuflixuun oo min qowli tacaala ulaa'ika calaa hudan min rabbihim wa ulaa'ika hum almuflixuun.
Haadaa midkan annoocu nooca ah yurmazu lahu waxaa lagu ishaaraa fi lmusxaf biramzi qala aw ta. Annoocu thalith, nooc saddexaad, alwaqfu alkaafi, waqafka ku filnaa wey. Waa waqafka kaafiga ah, alwaqf ku istaagid wey, calaa maa kii lagu istaaga tama taam noqday, fii nafsi naftiisa u taam noqday, walaakina warka dib loogu lahay tacalaqa wuxuu ku xidhmay maa bacda waxa ka dambeeya macnan laa lafda xagga ciraabka maya. Mithaaluhu fii qowli tacaala buu ahday fii quluubihim marad, waqfun weeye, waqafkaasoo kaafin ku filan. Iyo wa qowlihi tacaala wa fii qowlihi. Marka waqaf ku filan waxaa laga wadaa waxa ka dambeeya macnuhu uga xiran yahay. Fii quluubihim marad marka macnaha ay ku tusinayso waa macno nagu filan oo aan ku kaaftoomi karno. Iyo wa qowlihi wa fii qowlihi fazaadahum allahu marada, macnihii weli waxaa kuusii kordhay macno kalaa kuusii kordhay. Marka haadaa akfaa minhu buu ku leeyahy, awalkii kani waa kasii kaafisan yahay. Qulubtooda waa jiranta, jire Allah u ziyaadiyo, waa la habaara, macno dheeraadaas yeesha marka. Iyo wa qowlihi tacaala mithaaluhu fii qowlihi iyo wa qowlihi buu ahaaday bimaa kaanuu. Sababta loo habaaray maxay tahay? Macno dheeraadaas yeesha oo sababtii ah. Haadaa akfaa minhumaa, labadii horeba midkaana kasii kaafisan. Waqis qiyaas qaado calaa haadaa, midkaan ka qiyaas qaado. Wa haadaa midkaan annoocu yurmazu ilayhi waxaa lagu ishaaraa fi lmusxaf biramsi salaa aw bixarfi jiim baa lagu ishaaraa. Annoocu raabic, noocii afraad, alwaqf weeye alxasanu, waqafka xasanka wey. Waa waqafka xasanka, alwaqfu ku istaagid weeye calaa maa kii lagu istaaga tama taam noqday fii nafsi, walaakina warkii dib laga tacalaq ku xirmay bimaa bacdu lafdan xagga ciraabka iyo macna xagga macnaha. Wa mithaaluhuna fii qowlihi tacaala wain yamsaska allahu bidurin falaa kaashifa lahu ilaa hu, falaa kaashifa lahu ilaa huwa, wain yamsaska bikhayrin fahuwa calaa kulli shayin qadiir. Markaa ku istaagto waa inaad intaad dib u laabato xariiriso. Waxaa la yidhi waqafka kaafiga ah, taamka, laazimka yuqaf wa yubtada bima bacduh, laakiin waqafka xasankaa yuqaf walaa yubtada bima bacduh ilaa idaa kaana ra'sa aaya. Waa lagu istaagaya, waxa ka dambeeya lama bilaabanaya in la ra'sa aaya inuu yahay macna. Falwaqf istaaga calaa kalimati huwa waqfun xasan, waa waqaf xasan, ilaa laakiin ana alwasla wasligii ayaa owlaa habboon waa lirtibaadi ljumla, jumladii ku xirnaanteeda, jumladii attaaliya bimaa ay ku xiran tahay qablaha ka horreeyey, jumladii raacaysay wixii hore ku xiran tahay. Waadaa midkaan annoocu nooca yaxsunu waxaa wanaagsanaanaya alwaqfu caleyhi ku istaagga lagu istaagaya iyo walibtidaau ku bilaabasho, bilaabashadii bimaa bacda wixii ka dambeeya laga bilaabanayo idaa kaana ra'sa aaya markuu yahay faqad. Ra'su aaya hadduu yahay wixii ka dambeeya laga bilowdo ayaa wanaagsanaanaya buu leeyahay. Hadduusan ahayn maya, dib baa u laabanaysaa sida hadda dib ugu laabanayno kale. Wahaadaa midkaan annooc aydan noqonaya yurmazu lahu waxaa lagu ishaaraa fi lmusxaf biramsi salaa aw bixarfi saad baa lagu ishaaraa axyaanan marmar. Wayaqacu hada nooc, noocan oo kale wuxuu dhacaa bayna sifati wa mawsuufiha, sifadii iyo mawsuufkeedii, oo bayna mustatna wa mustatna, mustatnihii iyo kii laga soo reebayey, kii la soo reebayey iyo kii laga soo reebayey. Mithlu qawlika aad tiri wey alxamdu lilah, uma yabda'u bilaabin fayaqulu wuxuu leeyahay rabbi alcaalamiin, waa sifadii iyo mawsuufkiibu dhexdhaca. Facindaidin midkaan agtiisa yakuunu wuxuu ahaanaya alwaslu awlaa, sababtaa musxafka salaa baa lagu ishaaraa wasligaa awlaysan, laakiin haddaa xataa ku istaagto yarjicu ila alwaraa, dib baa u xariirinaysaa wey. Annawcu alkhaamis, noocii shanaad, alwaqfu alqabiix, waa waqafkii qabiixa ahaa xumaa inaad ku istaagto laguma ogola. Huwa waqafka qabiixa alwaqfu ku istaagid weeye calaa maa kii lagu istaago lam yatama aan taam noqon fii nafsi, naftiisa aan taam u noqon. Wadaalika midkaan aan naftiisa taamka u ahayn xaasilun wuu xasilay bitacalluqi ku xirnaantiisa bimaa bacda waxa ka dambeeya lafdan xagga ciraabka wa macnan, waxa ka dambeeyana wuxuu uga xiran yahay ciraab iyo macnaba. Kalwaqfi istaag wey calaa kalimati alxamdu oo min alxamdu lilah, aw alwaqfi istaag wey calaa maa kii lagu istaaga yuqayiru bedelaya almacna, kalwaqfi calaa kalima faqiir wa min qowlihi tacaala laqad samica allahu qawla aladiina qaaluu ina allaha faqiir. In allaha faqiir baa ku istaagtay, macnihii o dhan baa bedelmaya. Wanaxnu aghniya. Wayurmazu waa la ishaaraa ilaa hada midkaan annooc bixarfi laa fi lmusxafi, musxafka dhexdiisa laa baa lagu ishaaraa qaaliban sida qaalibka. Wa amhilatu haada midkan mithaaladiisa annooci nooca ah kasiiratu waa badantaa, laa yatasacu ma qaadayo lahaa amhiladaas haadaa midkan almulakhasu lasoo aruuriyey lixasrihaa inuu koobo u qaadi maayo iyo wadikrihaa sheegidiisa Fii mawaadicaha uu ku sheego, mawaadicdaasoo filmusxafi ahaatay ashariifi shariifka. Waqis qiyaas qaada calaa hadaa, midkan ka qiyaas qaada buu ku leeyay. Malxuuda muhima haadihi, midani waa malxuuda fiiro gaara oo muhima muhiim. Yulaaxadu waxaa la arkaa fii bacdi almasaaxif, masaaxiifta qayb ka mida, wadcu talaati nuqad, saddex dhibcood dejintood, sida dherigoo kale u samaysan, ishaarata laajil ishaara, ishaarid daraaddeed, ilaa waqfi almuraaqaba, is ilaalinta waqafkeedii baa la ishaaraya, aw ilmucaanaqa, isqoroqoraysiga. Wacalaamatu haadaa, midkan calaamadiisa, alwaqfi wujuudu thalaati nuqad, saddex dhibcood helideed wey, calaa kelimatayn, laba kelima dushood la helo, kelimateenkaasoo mutataaliyatayni xariira, fi lmusxafi ku xariira. Oo fa yaxsunu waxaa wanaagsanaanaya alwaqfu istaag calaa ixdaahimaa, midkood lagu istaago, duuna alukhraa, midii kale ka duun. Fa in waqafa hadduu ku istaago cala aluulaa, midda hore, laa yaqifu cala athaaniya, midda labaad ku istaagi maayo. Wain lam yaqif, hadduusan ku istaagayn, cala aluulaa, midda horena, lahu waxaa u sugnaaday an yaqifa cala athaaniya, midda labaad inuu ku istaago. Mithaalu dalika fii qowli tacaala buu ahaaday: dalika alkitaabu laa rayba fiih, oo min qowli tacaala ka ahaatay: dalika alkitaabu laa rayba fiih hudan lilmuttaqiin. Fain waqafa hadduu ku istaago calaa kelimati laa rayb, haddaad tidhahdo dalika alkitaabu laa rayb fiihi hudan lilmuttaqiin, laa yaqifu calaa kelimati fiih, kelimatu fiih ku istaagi maysid be. Dee walcaksu, cagsigana saxiix weeye, haddaa fiih ku istaagtid laa rayba ku istaagi maysid. Haddaad tidhahdo oo kale dalika alkitaabu laa rayba fiih hudan lilmuttaqiin. Waqis ka qiyaas qaada calaa hada fi kulli mawdicin, mawdic kasta, mawdicaasoo taraaqaba is ilaaliyeen, fiihi fiigiisa, haadihi midaan an iswaardiyeysanayaan, midba midda kale waardiyeysanaya, midda haddii lagu istaag tii kale lagu istaagi maayo. Haddii nuqdooyinkan athalaat saddexda mutacaaniqata xalay kuwa isqoroqoreysanaya bayna kelimatayn, laba kelima dhexdood, leanno maxaa yeelay ida istamac markay kulmaan alwaqfaan fii maxallin waaxid, hal meel haddii laba waqf ku kulmaan, ikhtala almacnaa, macnihii baa dhimay, oo falaa yasaxu, ma ansaxayo, lilqaari an yaqif, inuu ku istaago, calaa kulli minhuma, mid kasta oo ka mid inuu ku istaago u ansaxi mayso. Bal idaa waqafa hadduu ku istaago calaa axadihima imtanaca alwaqfu cala alaakhir, midii kale inaad ku istaagtid baa mamnuuc noqonaysa oo kale. Waqad waqaca wuxuu dhacay hadaa midkan annooc nooca fi 35 mawdican, 35 meelood buu dhacay fi lqur'aani alkariim. Ee fantabihi lahaa, mawaadicdaa 35-ta u dhugma lahow, ku baraarugsanow, lianna hadaa midkan almulakhas la soo aruuriyey laa yatasacu, ma qaadi karo, lidikriha, sheegiddeeda, fi kulli mawaadicaha, mawaadicdii oo dhan uu sheego, min alqur'aani alkariim, mawaadicdaasoo min alqur'aani alkariim, fi lqur'aani alkariim, qur'aanka dhexdiisa ahaatay, ama min alqur'aani alkariim, qur'aanka xaggiisa ka ahaatay. Alibtidaa wa anwaacu hada maxaluh, ibtidihii iyo noocyadiisa ayaynu halkan ku qeexi doonaa. Siin su'aal: carafnaa, waxaan soo ogaanay, fiimaa sabaqa alwaqfa wa xukmah wa aqsaamahu wa anwaacah, waqafkii xukumkiisii, qaybihiisii, anwaacdiisii. Ee waqafkii maxaan soo kala qaadnay? Intidaari, ikhtibaari, idiraari, ikhtiyaari. Ikhtiyaarigiina maxaan kala qaadnay? Waqaf laazim, kaafi, xasan, taam, qabiix. Famaa huwa, muxuu yahay xukmulibtidaa wa anwaacuhu? Ibtidihii xukumkiisii iyo anwaacdiisii bal noo sheeg. Jawaab: alibtidaa noocaan laba nooc wey: noocun jaa'iz, nooc bannaan, iyo noocun qayru jaa'iz, noocaan bannaaneen. Annoocu ljaa'iz, noocii bannaanaa, fil ibtidaa, bilaabashadiisa noocii ay bannaaneen, huwa nooca jaa'iska alibtidaa bilaabasho wey, bijumlatin lagu bilowdo, jumlada mustaqila madax bannaan, jumladaasoo tubayana caddaynaysa macnan, macnahaasoo taaman, macnahaasoo araadahu Llahu, Ilaahay uu doonay, tacaala shaanu sare. Mithaalu dalika qowluhu tacaala wey: alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Wamithlu dalika waxaa la mida qul huwa Allahu axad, iyo wamaakii ayaa la mida ubtudi'at ilaayaat, aayaadka lagu bilowday, aayaadka alqur'aaniya alkariima bihi maaga.
Athaani, kii labaad, annoocu waa noocii alqabiixu xumaa. Ibtidihii laba qaybood baan u kala qaadnay: ibtide bannaan iyo midaan bannaanayn. Midka bannaan wuxuu ahaa jumlo ayaa ku bilaabatay mustaqil ah oo macno dhammaystiran oo Ilaahay uu doonay caddeynaysa, sida alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin iyo qul huwa Allahu axad. Qaybtii labaad baa halkan ka guda gelaynaa, waa nooc qabiixa oo xun, aan bannaanayn. Jumlo ayaa ku bilaabatay ama kelimo, kelimadaasoo macne caddeynaysa, macnahaasoo qaldan, macna Ilaahay doonay aan ahayn. Sida hadda ittakhada Allahu waladan baa tiri, jumladii wa qaaluu ittakhada Allahu walad baad waxaad ka soo goosatay qaybtan oo waxaad tiri ittakhada Allahu walad. Ilaahay baa marka waxay noqonaysaa walad yeeshay, Ilaahay baa awlaad leh. Macno qaldan weeye marka, aan bannaanayn. Ama waxaa tiri oo kale yadullaahi maqluula, Ilaahay gacantiisu way laaban tahay, oo ka ahaatay waqaalat ilyahuudu yadullaahi maqluula. Athaani, kii labaad, annoocu waa nooc alqabiixu xun, wahuwa nooca qabiixa kayru jaa'izin, midaan bannaanayn wey.
Huwa kayru jaa'iskan an yabda waa inuu bilaabo bikelimatin taasoo tu'addii tubayin caddaynaysa macnan, macnahaasoo hayra maa maladii ka keyrkiisa araadahu llah ilahay uu doonay tacala sharugu sare. Wa mithaalu dalika an yabda bikalima ittakhada allahu walada. Wa min qowli tacaala ka ahaatay wa qaaluu ittakhada allahu walada, waxay dhaheen ilahay waa walad yeeshay. Waxaad bilaabatay ittakhada allahu walada. Wa mithlu dalika waxaa la mid ah alibtidaa'u ku bilaabasho bikalimati yadullahi maqluula. Wa min qowlihi tacaala ka ahaatay wa qaalat ilyahuudu yadullahi maqluula. Waqis calaa haada, arrintaas ka qiyaas qaado. Tamriinaatun lilwaqfi maca xalliha, tamriinaad oo waqafka u sugnaatay oo lagu xalinayo. Alamtila, mithaaladii. Mithaalka hore waa tara: falaa yaxzunka qowluhum inaa naclamu maa yusiruuna wamaa yuclinuun. Kan labaad, iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin. Kan saddexaad, laqad kafara aladiina qaaluu ina allaha thaalithu thalaatha wamaa min ilaahin ilaa ilaahun waaxid. Kan afraad, alam tara ila aladii xaaja Ibraahiima fii rabbihi an aataahu allahu almulk id qaala Ibraahiimu rabbiya aladii yuxyii wa yumiit. Shanaad, qaal man kaanat waaxida falaha nisf waliabaweyh. Halkaa ka bilaabo. Alxallu haada, marka kulli waa lagu xalinaya. Adkuruka awalan, marka ugu horeysa waxaan kuu sheegin fi lmithaali, mithaalka alawal, waqfun laazim, waqf laazima ahaaday calaa kalimati qowluhum. Maxaa yeelay lianna fi lwasli taqyiira lilmacna almuraad, dee in la xiriiriyo macnihii buu bedelayaa. Falaa yaxzunka qowluhum inaa naclamu maa yusiruuna ka bilaaba. Marka haddaad tiraahdo marka kuma murugelinaya hadalkoodii ay dhaheen inaa naclamu, macnihii o dhan baa isbedelaya weeyaan. Hadalkoodii maahan, waa hadal iska bilaabanayo. Ilahay uu leey inaa naclamu maa yusiruuna maa yuclinuun. Marka lianna fi lwasli in la xiriiriyo waxaa ku sugan taqyiiran bedelid lilmacnaa, macnihi almuraad, macnihii loo jeedo o dhan baa meesha ka baxaya. Adkuruka taaniyan, mar labaad waxaan kuu sheegin fi lmithaali thaani, mithaalkii labaad, waqfun baa ahaaday taam walicadami tacalluqihi, wuxuusan ku xirnayn bimaa bacda wixii ka dambeeyey, laa lafdan icraab walaa macnan macne, wa annahu ra'su aaya, aayad madaxeedna weeye. Oo sideedaba dee waqafku taamka weliba mutlaqa ah waa annaga nidhi wakathiira maa yaqacu hada annooc cinda ru'uusi alaaya wa cinda inqidaa'i alqisas. Macnihiisa midku taamka ah waxa ka dambeynaya lafdi iyo macno midna aan ugu xirnayn, laakiin haddii waxa ka dambeeya lagu xirn uusan macnaha isbedeleen buu ahaa. Taam mutlaqa la dhihi jira. Taamka muqayadkaana wuxuu ahaa midka marmar lagu magacaabo waqfu laazim lagu magacaabo weya. Adkuruka thaalithan, saddexaad waxaan kuu sheegin wa fi lmithaali, mithaalkii waxaa ahaaday mithaalkii athaalith waqfun kaafin ku filan walitacalluqi bimaa bacdo macnan laa lafdan fi lwaqfi calaa kalima. Halkaas waa qalad, goobaabin iska geli, laga bilaabo kaafin ilaa laa lafdan, intaasoo dhan qalad wey. Waxaa marka ku dul qorataan laazimun litagayuri almacna cinda wasli thalaatha bima bacda, intaas ku dul qoranaysa. Wa fi lmithaali, mithaalka athalith, waqfun laazim waa litagayuri almacnaa, macnihii isbedelidiisa, cinda wasli thalaatha, thalaatha xariirinteeda, bimaa bacdu ayaa macnihii isbedelaya. Waqad kafara aladiina qaaluu ina allaha thaalithu thalaatha. Wamaa haddaad ku sixirto aadan ku istaagin, haddee wamaa min ilaahin ayagu yiri bay noqonaysaa, macnihiina uu isbedelaya. Macnuhu sidaa maaha. Marka inta hore ku istaagaysaa, marka waxaad leedahay waa laazim, miim baa saaraysaa, ina allaha thaalithu thalaatha, miimtaa saar. Fi lwaqfi ku istaagidda calaa kalimati thalaatha. Adkuruka raabican, mar afraad waxaan kuu sheegin wa fi lmithaali araabic, mithaalkii afraad, waqfun baa ahaaday, waqfkaasoo kaafin ku filan oo xasan fi lwaqfi calaa kalimati almulk walitacalluqi ku xirnaantiisa bimaa bacdu macnan uu kaga xiran yahay laa lafdan. Meeshaan laba waqaf baad gelin kartaa. Ciraabka marka la macnaynayo aayadda macnaheeda bay labada waqaf kala raacayaan. Id haddii aad wadkur usoo qadardho, wadkur xus id qaala Ibraahim rabbiya aladii yuxyi wa yumiit, waqafkaas wuxuu noqonayaa kaafi. Haddii laakiin aad horey kasoo bedesho ama aad kusoo tacallujiso alam tara, wuxuu noqonayaa waqafkii xasanka ahaa. Waxaa ka dambeeya macnihiina marka hadda almulka lagu istaaga macnihii waa taam, laakiin waxaa ka dambeeya icraabna wuu uga xirnaanaya, macnana wuu uga xirnaanaya. Waa kaasa. Marka muxuu yidhi? Oo fi lwaqfi istaaga calaa kalimati almulk walitacalluqi xirnaantiisa bimaa bacdo macna laa lafdan. Middaa uu kuu xalinayo waa marka hore waqfka kaafiga wey. Qaamisan adkuruka qaamisan, mar shanaad waxaan kuu sheegin wa fi lmithaali, mithaalka alkhaamis, waqfun qabiix fi lwaqfi ku istaagidda calaa kalima waliabaweyh. Maxaa yeele ana alwaqfa hunaa, waqafka halkan lagu istaago, qayara wuxuu bedelayaa alxukm asharci. Waliabaweyh niskii buu raacayaa. Marka haddaad bilaabatidna xukumkii saxda ahaa oo suduska ayaa halkan kaaga bilaabanaya wey. Tamriinaatun lilwaqfi waa tamriinaad oo waqfka u sugnaaday, tamriinaadkaasoo madluuba la dalbayo xalluhaa.
Siin su'aal bayan caddee nooca alwaqfi, waqafka noociisa caddee iyo xukmahu fiimaa yaati, waxa noo imaan doona. Qaala tacaala: walaa khawfun calayhim walaa hum yaxzanuun. Waqafkaas waa taam. Dadka mataqaanaa infaaqa samaynaya dee wax tiraaya uma sugna, cabsi uma sugna, sifaadkaasoo dhan baa lagu ammaanayaa. Aladiina ya'kuluuna aribaa ka bilow halkaa. Qaala tacaala: yaa ayuha aladiina aamanuu laa tattakhiduu alyahuuda waannasaara awliyaa. Halkaasaa ku joojinaysaa, waa waqaf laazima weeyaan. Haddii kale macno oo mataqaanaa bedelan buu ku tusinayaa. Haddii lagu xiro bacduhum awliyaa bacd, kuma xirna. Qaala tacaala: subxaanahu an yakuuna lahu walad, lahu ma fi samaawaati wama fi alard. Lahu walad, waqafkaas waa laazim. Qaala tacaala: wama allahu bigaafilin cama tacmaluun, waa waqaf kaafiya. Ulaa'ika aladiina ishtaraw alxayaata addunya bilaakhira. Qaala tacaala: walaa yajrimanakum shana'aanu qowmin an saduukum cani almasjid alxaraam an tactaduu watacaawanuu cala albiri waltaqwa. Wa an tactaduu wey ku istaagaysaa, waqf laazima wey. Qaala tacaala: watamat kalimatu rabbika alxusnaa calaa bani israa'iila, ku xujin maysid. Wanuriidu an namuna cala aladiina istudcifuu fi lard wanajcalahum a'immatan wanajcalahum alwaarisiin. Waa kelimadaas, kalimatu rabbika alxusnaa, kelimadii la yidhi. Marka haddaa halka hore ku istaagtid, haddee macnihii qabiix buu noqonayaa. Waa inaa calaa bani israa'iila kusii xijisaa wey. Qaala tacaala: walaa taxsabana allaha gaafilan cama yacmalu aldaalimuun, waqaf kaafiya wey. Qaala tacaala: likulli ajalin kitaab, yamxu allahu ma yashaau wayuthbit wacindahu umu lkitaab. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam bisawaab.